Qaar ka mid a dadkii ka soo barakacay dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen ee kusoo gurya noqday Soomaaliya ayaa cabasho xoogan ka muujinaya waxqabad la-aan ay kala kulmeen dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Tanii markii ay bilaabmeen dagaalka ka socda waddanka Yemen, waxaa gudaha waddanka Soomaaliya soo gaarayay shacab Soomaaliyeed oo aada u fara badan, kuwaas oo u adkeysan waayey dagaalka waddankaasi ka taagan. Waxaana dadkaasi qaarkood ay soo gaareen dekadda Berbera, iyagoona sheegay meeshii ay ka filayn soo dhaweyn ay helaan in mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay caqabad xooggan ay kala kulmeen, islamarkaana ay u diideen inay kasoo degaan markabkii ay saarnaayeen. Wadahadal kadib waxaa dadkaasi loo ogolaaday in muddo kooban ay isaga baxaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland. Dadkaasi oo soo gaaray ugu dambeyntii magaalada caasimadda ee Muqdisho in soo dhaweyn wanaagsan aysan ka helin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ee qaabilsan gargaarka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay warbaahinta markii ay Muqdisho yimaadeen waxyaabaha ay la kulmeen.
Marka Yemanaan deganaay oon ka soo qaxnay, aad iyo aad dhibaato nala soo martay. Ilmo yar badanaa wataa, carruure. Jidkan dhibaataan kala soo kulannay, gurigii iyo hoyga aan haysana naga burburay. Dhibaatadii carruurtaan la soo baxnay oo dhibaatadeedii xanuunkeedina haysto dalkeena hooyadaan imaanana cidna qaabisho waa weynay, rafaad iyo ciil iyo caraan ku noolnahay. Marka ummadayna Maxamed noo maqneednana hadda marka jaalidna la geeyana guddoomiyaana soo qorqabtoona soo dad sharaf lahnayna, carruur wadan oo baahi hayso oo dhibaataysan oo wax walba aan soo aragnay. Marka hooyooyin ubadkooda sito oo jidka lagu soo dhacay oo xanuunna haystay keen hooyo haddaan imaanayno ciideena oo waxna laga siiyo, ciideena oo nala dejiyo. Dade muddaan ka maqnayna, xabadaan ka orodna, xabadkaana soo saartay. Marka wax qabsiga waxaan ka sugaynaa waddankeena iyo raggii noo maqnaay, Ilaahayga noo abuurtay iyo dowladda Soomaaliyeed inayna caawiso, wax nagu tarto. Dhowr todoba cunaa wataa, waxaan haysta ma jir, gabar umula mantaana sida taan wadaa. Rafaad iyo xanuun waa soo aragnay, mid kaliyaanu lagu darin dadkeena iyo dalkeena intayna qaabilaan, sharaf iyo wanaaga noo qaabilaan. Ilaa muddada imaan la hadda bisha 5 ilaa shanteeda aan soo galnay, ilaa hadda jaaliyaana qaxootiyaana waxaan haysana ma jirto. Marka rafaad iyo dhibaataasna laga saara bes.
Anaga xabadihii, badficii, balaayadii iyo mantii wixii waa ka soo baxnay. Hadda meelaan jiifano ma lahan, meelaan ku weyno ma lahan, ilmeeni meelaan geyno ma lahan. Dharkeena, boorsooyinkii, wixii dhammaa waa naga soo dhumeen. Yaa waxaan ogsana xataa ma dad masaakiina dharkaana siiyeen. Yemanteena noo roray, dagaalkaasaa dhibkaasaa noo keenay. Hadda beledkaan Soomaalina baahi aa jirto. Yaa marka waxaan rabnaa hay-adda inay wax noo qabato, ay guryana siiso, ee muxuu ahay dharna siiso, soo dhaweyso annaga carruurteena. Ilaahay makuu darnaaday, carruurteena cid islaamada dul saarannahay. Dadkeena meelaa dadkayga meel kuma ogi. Hooyadii aabahey mar hore tahri ee qaxeen Etoobiya, dhulkaasaa laga sheegayaa. Hay'adan Markab annaka dowladda xaggaan soo dirta, markab lacag isagama soo dhiibin.
Qaabka kusoo baxday nooga warran.
Boohaaso $120 nala soo siiya calaa cunug. Waa ku imaanay ilaa Xamaraan ku imaanay, wax kalentana nooma soo harin. Boorsooyinkeenni wixiina markabkaan kusoo dhex tagnay, macala bidaaqadihii, macala dhalashadii iyo ilmaha aan ku weysanay iyo wixii oo dhan. Waxaan joogaa haddeertaan muddo adiga 2 bilood aan joogaa. Haa, taqriiban shahreen. Yaman waxaan ka deganay Cadan, Basaatiin. Waa shaqaysanayna, dhar aan gadanaynay, maasha Allah, waxba nagama haleysnay, nabadaan ku haysanay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Aad iyo aad, aad iyo aad dhibaatooyin, aad iyo aad. Dad annaka walaalaheen oo dhinteen, wax la'aan, koronto la'aan, biyo la'aan, raashin la'aan, baahi, dhaawac. Waa dadkii walaalaheen oo dhaawacana meelaan u qaadno xataa godkii loo heli waayey. Yaa meedadkii oo muxuu ahay meedka lagu kor shubaayo. Marka waxa la sheegi kara ma aha.
Hadda maxaa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ka codsanaysaa? Ii sheeg.
Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inay Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka inay wax noo qabtaan ee muxuu ahaay gargaar deg degana siiyaan.
Dowladda Soomaaliya isku daro.
Anigu magacayga la yidhaahdo Axmed Weliye, ka soo qaxay, ka mid a qaxootiga ka yimid dalka Yeman, muddana waddanka ka maqnaay. Waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa inay dibdejin noo sameeyaan. Waxaan nahay carruur, haween, dhalinyaro, intaba waa isugu jirnaa. Intaasaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa.
Qaxootiga Yemanaan ku jirnay, waa ka soo qaxnay. Gabadhaydu waa dhaawac, waa wataa, ninkayga dhaawaca istaarkuu jiifaa. Lacagteenaan ku soo raacnay doon, kuma dhahayo dowladda ay soo waday, fahmaysaa? Halkaa markaa nimidna Berberaan soo degtay, Berberada ka soo dhaqaajiyay. Muslim alla ay hore u soo raacay. Intaan nimid intana soo dhaweyn waa ka waaye. Guri kuma lihin, hoy kuma lihin, ahel kuma lihin.
Yaa hooyaday aabahayna meel kumaba sheegabo, anigoo Yeman jiray mid ku dhinteen. Ninkayga isbitaalka Yeman qaxootigiisuu jiifay, ayagu aragda bas ciyaarka ii bixiyo dhoolaa dhintaa ma sheegi kari. Xaamilna waa, ciyaar yarna wataa. Inaan waxaan jeclaa Ilaahay weyn ka sokow na la saacido, rafaadka Soomaalida kulli laga bixiyo.
Magacaygu waa Macali Axmed, Yemanaa ka yimid, shan caruuraan wataa. Safaaradda jaaliyadda Yemanaan kusoo degnay, habeenaan ku hoyanay. Markaan ku hoyanay maalintii dowladda Soomaaliya dad ka tirsanaa noo imaadeen, waxayna dhaheen: "Soomaaliyaa tihiin, waddankiinaa joogtiin, ciiddiinaa u dhalateen, meeshaan waxaa ku leedihiin male. Jaaliyaddan Carabaa iskale, annaga Carabaan wax siinaynaa. Carabta iyo annaga qaxootiyaan nahay, isku meelaan ka imaan, isku meelaan ku noolayn, sida ayaga u dhibaataysan yihiin aan u dhibaataysnayn." Markaa habeen madooba haddana noola imaaday, waxaa la yidhi: "Soomaali haddii aad tihiin iska bax." Xataa Carabta meesha joogta, muwaladiinta meesha joogeen waa la bixiyey. Meesha dad baa wax laga siiyey, raashinaa laga siiyey. Marka laga siiyey, dad xaafadda joogaan oo weligoodba Yemen oon tegin oo baasaboorro iyo wax wateen ee dadkii oo safaaradda mas-uulka ahaayeen ay siisteen. Dadkii kaloo joogan waxay siisteen ma lahan. Waana la handaday, dhibaato badanaan kala kulnay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo wixii muslimka wax u taraba waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadana haysato ay naga soo gaaraan.
Guddiga badbaadinta iyo samata bixinta qaxootiga ka imaanaya waddanka Yemen oo ay dowladda Soomaaliya u xil saartay waxa ay sheegeen inay wadaan qorshe ay ugu gargaarayaan dadka ka imaanaya waddankaasi Yemen. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, TV-ga SBC.